War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu bulshada u bayaamiyey arrimaha soo socda. 1, ma jirto lacag cusub oo Baanka Dhexe ee Somaliland soo daabacay, taasoo ah nooca lacagta 10,000 ee Somaliland shilina. Baanka Dhexe ee Somaliland qorshihiisa kuma jirto in uu mustaqbalka soo daabaco lacagta waraaqaha ama paper moneyga ee hadda socota, haddii Ilaahay la qabto. 2, sida ku cad qodobka 33aad ee xeerka Baanka Dhexe ee Somaliland, xeer lambar 54/2012-ka, Baanka Dhexe Somaliland waxa uu xaq u leeyahay daabacaadda lacagta dalka. Waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu lacagta kusii daayo xaruntiisa dhexe, laamihiisa iyo wakaaladihiisa si ay ugu wareegto dhammaanba gudaha Somaliland. 3, sidoo kale sida uu dhigayo qodobka 37aad ee xeerka Baanka Dhexe ee Somaliland, waxa uu xaq u leeyahay inuu lacagta waraaqaha ku bedelo cadad leeg lacagta kale oo waraaqa ah haddii ay duudo ama baabaado. Sidoo kale qodobka 38aad ee xeerka lambar 54/2012-ka waxa uu Baanka Dhexe awood u siinayaa in uu suuqa ka saaro lacagta waraaqaha een habboonayn, jeexjeexantay, dhaawacantay ama masaxantay, waxaanu ku bedelayaa tiro leeg waraaqaha suuqa ka baxay. 4, Baanka Dhexe ee Somaliland isagoo waajibaadkiisa shaqo gudanaya waxa uu diyaar u yahay inuu bedelo nooca lacagta Somaliland ee 500 ee shilin ah oo haatan gabowday siina dabargo'aysa. Haddii nooca lacagta Somaliland ee 500 ee shilin uu suuqa ka baxo, waxaa abuurmaya sixir barar oo alaabta qiimaheedu taagan yahay 500 ee Somaliland shilin ah waxaa lagu iibin doonaa 1000 shilin oo Somaliland shilin ah. Sidaa awgeed qofkii haystaa lacagta 500 ee Somaliland shilin ah oo aan habboonayn ama jeexjeexantay waxaa loogu bedeli doonaa 500 oo Somaliland shilin oo cusub oo lasoo daabacay sanadkii hore, taasi oo ku kaysan qasnadaha baanka habka sharciga waafaqsan ah. Lambar 5, Baanka Dhexe Somaliland waxa uu hiigsanayaa inuu ka guuro lacagta waraaqaha ee paper money oo haatan ka socota gudaha Somaliland una guuro lacagta balastiga. Lacagta balastiki way ka fududahay, cimri dheer tahay, ka nadiifsan tahay, kana ammaan badan tahay lacagta ka samaysan waraaqaha, balse kharashka ku baxaya daabacaadda lacagta balastigahi waa lacag aada u badan. Haddii ay suurto gashana in la helo kharashka daabacadda waqtiga ay qaadanayso in la bedelo, lana shaqadeeyo, la daabaco, lana soo dejiyaa, waxay qaadanaysaa, buu yidhi Baanka Dhexe ee Somaliland, ugu yeeraan 3 sannadood. Dalalka isticmaala lacagta balastiga waxaa ka mid ah Malaysia, Canada, Nigeria, Mauritania, Gambia, UK, Romania, New Zealand. Baanka Dhexe ee Somaliland isagoo hadalkiisa sii wataa waxaa yidhi: waxa aan ku rajo weynahay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqon doonto wadamada isticmaala lacagta balastiga. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid soo gaadhay xarunta warqabadka Ariel TV ayaa waxaa ku saxnaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.